Sida aad warbixinta ku daawateen barnaamijka qaybtii hore, weli waxaa ka jira dalka Soomaaliya khilaaf iyo isqabqabsi siyaasadeed oo xoogan iyo weliba jahawareer. Haddaba si aanu arrimaha iyo xaaladda dalka wax uga ogaano, waxaa caawa barnaamijka marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madax ka ah xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow BBC Somali TV.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay Xaraare.
Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, qarsoodi ma aha in inta aad wareegeysay wadamada kala duwan ee qurbaha inaad dhaliilo badan dowladda usoo jeedinaysay. Waxaa ugu dambeeyey dhaliishaadii ama eedeymahaagii shalay inaad tiri in dowladdu ay si khaldan u maaraysay maamul goboleedyada iyada xiriirka kala dhexeeyo. Maanta waxaa heshiis gaaray Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa ma u aragtaa tilaabo hore loo qaaday?
Runtii aniga dhaliishayda hadda ma bilaaban Xaraare, dhowr bilood ka hor ay bilaabatay. Waxaana shaki weyn ka qabay halka loo wado dalka, dowladda ay u wado, hadday tahay xiriirka ay leedahay gobolada, hadday tahay xaaladda amniga, hadday tahay isku haynta dalka, hadday tahay heshiisyada maaragtay la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka dib u eegistiisa. Waxaan ku faraxsanahay in golayaashii sharciga ahaa ee baarlamaanka iyo aqalkii sare iyo maamul goboleedyadii oo dadkii siyaasadda Soomaaliya ka go'doo dhan ah hadda in lagu soo wada baraarugay wixii aan ka digayay muddooyin dhan oon lahaa war xag meesha loo socdo meel degan maaha, meel saxa maaha. Haddaa su-aasha ay weydiisaa usoo noqdo, runtii waxaan u arkaa dowladda weli waxay isticmaalaysaa xeelad xal uma jeeda meeshaas inuu kasoo muuqday. Xeeladaasna waa la yaqaanaa siyaasadda ama wax lagu yaqaano kala qayb iyo xukun waaye. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada murtiyadu jiray soo saareen, si wada jiray u hadleen. Dabcan ayaga naftooda maanta heshiiska ay la galeen Waare way ka jawaabeen dowlad goboleedyada. Manihi afhayeenkooda runtii aniga, laakiin waxaan u jeedaa dowladda inaysan abaaraynin xalka ay xeeladaysanayso. Xeeladaysiina u malaymaya in Soomaaliya hadda mushkiladeeda lagu xallin karo, inay xalka wajahdaa fiican. Waxyaalaha isku hayaan ayagii dowlad goboleedyada waa arrimo qaran ee u yaala masiirka dadka Soomaaliyeed in lagu hadla taasaa muhiima, laakiin in lagu dhaqaaqo waa kala qaybinaya oo mid baan xag usoo jiidaya oo mid baan luuq ku leexsanaya, u maleymaya inay xigmad weyn ay ku jirta aniga ilama ah.
Cabdiraxmaan, sida ii muuqato ama codkaaga aa ka dhadhansan karo, wax walboo la sameeya inaadan u arkayn horumar ama tilaabo la gaar. Maalmaha dhan waxaa ku jirta ololo, dalalka qaarkoodna waa lagu diiday sida dalka Kenya oo kaleeto in ololahaaga aad sii wadato. Arrintaadu ma mucaaradnimo iska cadba, ma mid shakhsiyadeedba, mase sidaadaba musharax baa tahay 2020-ga, 2020-ka soo socda?
Horta mucaaradnimada London baad joogtaa, qalad in loo fahmo maaha. Mucaaradnimada waa mas-uuliyad, sida dadka xilka hayo kale ayay mas-uuliyad u tahay. Mas-uuliyaddeedana waa mid in la saxo halkay u socoto dadka talada haya, halkay u socdaan iyo dowladda halkay u socoto in la saxo. Marka waxaan rabaa inaan ogaato adiga iyo dhegeystayaashaba inaan mas-uuliyad qaran aan hayo, taasoo ah inaan u taagnaado sixitaanka dowladda iyo qaladaadkeeda. Waa mas-uuliyad qaran oo dadka Soomaaliyeed aan ku matalo, cid aan martigu ahayna ma jirto. Waxaan ku faraxsan oo ku celinaya hadeertaan oo muuqata hadeertaan oo soo baxday waxyaalihii aan ka digaya hadda inay wada yimaadeen. Waxaan ognahay warkaaga ku jirtay in warbixintii saddexda maalin doodii ka socotay baarlamaanka xaaladda amniga ay loo jeedo xaaladii amniga ahayd ee waaqici ahayd, laakiin waxaa kasii naxdi badan in golihii amniga qaranka Soomaali dhanba uusan shirsanayn, madaxweynihii inta ku baaqay aan la shiri karin, aysan isku imaan karin. Walaal, wadanka wuxuu ku jiraa xaalad kale istaag ku jira, waxa la yidhaha stagnation ku jira, waa xiriirka dhan ayaa cakiran. Waxaa hadda la isku dayayaa xataa baarlamaankii naftiisii in la afduubo, ayagoo dalbanaya inay madaxda qaranka hor yimaadaan, la doonayo in laga marin habaabiyo oo laga leexiyo ayaa la doonaya. Anigu waxaan u arkaa haddii la isku dayo caburinta iyo cadaadiska iyo kala qaybinta iyo farqadaynta sii socoto inay keentaa dhici karta qarax aan la kontarooli karin ama waxaanay dhahaan
Waa mahadsantahay. Intaasoo dhan waxba cadaymaa uma hayno. Waxaa mar dhow sheegtay inaad tahay mas-uul. Waxaan arrintaa u gartay in aad mas-uul ka tahay ama hogaamiye ka tahay xisbi mucaarad ah. Xisbigaaga Wadajir yaa kuu doortay? Ma loo maray in adiga hogaamiye u noqoto nidaam doorasho leh oo la wada ogyahay?
Ha, waan shaacina annaga Wadajir 2006-dii la shaaciyey. Bishii July ayaa la qabtay shirka golihiisa fulinta iyo guddigiisa dhexe intaba. Hogaamiye aniga lagu doortay ururka guddoomiye uu leeyahay, aniga guddoomiye kama ihi, laakiin hogaamiyihiis ayaan ahay.
Haddana hadduu Ilaah yidhahdo sanadka soo socdaan qaban doonaa congresskii oo labadii sano mar la qabsida ku qoran dastuurkeena. Waxaadna ogaataa annaga xisbigeena wuxuu ka diiwaan gashan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Dhammaan shuruudihii loogu talagalo kuwa aad sheegaysana waan buuxinay. Haddaan buuxi lahayna mabana la rajistar gareeyeen oo nalama diiwaan geliyeen.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa gartay Cabdiraxmaan.
Taas muhiimaddu marka ma aha. Taas muhiimadda waxaa waaye dalka waxa u yaala in laga wada hadlo ayaa muhiima ee arrimo inaan ku
Cabdiraxmaan, waa gartay. Cabdiraxmaan, waa gartay. Xafladaha qurbaha marka laga soo tago, meeqa gobol oo dalka xisbigaaga ka dhisan yahay oo xafiisyo ku leedihiin?
Annaga xisbigeena taageerayaal hadda rajistaraysan oo online ku rajistar garaysan uu leeyahay, laakiin shuruudaha xisbiga qasbayaba inaan deegaanada geyno Soomaaliyeed, waana geynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin hadda qaabkan ku soconno wuxuu yahay, maadaama tiknolojiya casri ay jirto, inaan taageerayaasha gobolada Soomaaliya oo dhan, inta dee hadda dowladnimada Soomaaliya ogol marka laga reebo Somaliland hadda aan ogoleyn dowladnimada Soomaaliya oo ka madax banaanin sheegato ka madax bannaan, inta kale annaga waxaan leenahay xubno ku register garaysan qaab online ah ama sidaad afka Soomaaliga adaa iga saaciidi doono BBC da ka shaqeeya, laakiin onlinekaasaan ku wadnaa. Waan u bedeli doonaa waaqic inay xarumaha ka furnaadaan, waana ta layska rababa xisbi kasta oo doorashada ka qaybgalayo 2020-kii 21-kii inuu yeesho. Waa shuruud layska rabo, waana u soconnaa, taas qorshaheenay kamid tahay.
Marka hore imaadan caddayn inaad doorashada ka qayb galayso, laakiin hadda waa gartay inaad doorashada ka qayb galayso. Mar dhoweyd sanadka lasoo dhaafay dhammaadkiisa, Cabdiraxmaan, waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Xariggaaga markii lagu soo daayana waxaad tiri hadal xanaf qabiil lahaa. Ma sidaas ayaa doonaysaa inaad dalka Soomaaliyeed ku hogaamiso?
Walaal, hadal xanaf khaliifla anigu maan dhihin. Dacaayadda laga sameeyo laga been abuuray waa dhici kartaa inaad naftaada dhegeysatay, laakiin aniga xisbigayga, adoo iga raaliya, aniga inaan doorasho gelayo waxaan rabaa inaan kaa soxo.
Aan kuu sheego, waxaad tiri aan kuu sheego, iga raali noqo. Waxaad tiri baan kuu sheegaa, iga raali noqo. Waxaad tiri guul, waxaa guul ah baad tiri anigoo marti ah, anigoo marti la ii yahay, sharciga in aan u hogaansanaado, dadka martida ahaan inay sharciga ka hor imaanayan. Hadalkaa ma inkiraysaa?
Dadka Soomaaliyeeday u taallaa. Aniga meeshaan ka hadlayna waa la joogay, fagaaro la joogayna ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay meel Soomaali marti ku kala tahay inaysan jirin, magaalo qof magaalo kala marti ugu yahay inaysan jirin aan aaminsanahay. Waxaan u taaganahay xisbigay u taagan yahayna taas waa. Laakiin su-aasha kale i weydiiso ah inaan kaaga jawaabi waayo ma aha. Anigu doorasho ma u taaganahay mise ma u taagni, taas waxay u taallaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Wadajir ay u taallaa, mid aniga go'aansanaya ma aha. Waxaanu kugu celinayaa mar kale adkaynaya dacaayadda la faafinaya inay sax ahayn. Anigu nin aaminsan aan yahay Soomaalidu inay isku deegaan tahay, isku dad tahay, isku diin tahay, isku dal tahay, deegaan deegaan lagu kala xigaana uusan jirin, qof qof deegaan ka xirtaana inaysan jirin ayaan aaminsanahay. Laakiin anigu weli waxaan aaminsanahay in dad lagu eedeynayo inay yihiin dad ayagu dagaalyahaniin ah inaysan dagaalamaynin, ay doonayaan inay cadaalad iyo sharci iyo discibliin siyaasadeed iyo nidaam dimuqraadi iyo maxkamad ay ku aarsadaan, ay ku doontaan maaragtay dhibkii ku gaaray.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Taas unbaa aniga messagekeyga ahaa muhimka ah walaal.
Waxaan rajaynayaa messagekaaga inay Soomaalidu maqlaan ay kii hore saxaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.